Marka ugu horeysa, munaasabaddu waa munaasabad dhaqan. Waxaynu nimi halkan caleemasaarka suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Waxaan leenahay boqorkii jira Allaha kaa dhigo, Ilaahay mas-uuliyadda lagu saarayna ha kuu fududeeyo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa garaadada iyo boqorada iyo salaadiinta gobollada kala fog iyo gobolka Jigjigaba ka yimi. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Hadda halkan xusbiga u hadli mayno, laakiin halkan iminka waxaa fadhiya in ka badan 40, 50 ku dhow oo suldaan iyo garaad iyo boqor iyo caaqil. Waxaan leenahay markaa horta sideedaba bulshadeenna iminka maanta halkan isugu timi, waxa qoro intan inoo suuro geliya waxa weeye waa inaynu nabadgelyo ku noolahay. Waxa u suuro geliyey in Garaadwiil Kulmiye, Garaad Wiilwaal, in uu ka yimaado Jigjiga oo halkan yimi. Shalayta mar baanu Hargeysa ka soo wada baxnay, isagana uu shalaytaba Jigjiga ka soo baxay oo aynu halkan joognaana waa nabadda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa meesha nabadi jirtuunbaa harumarna jira. Dee Xamarba ma jirto, maxay Xamar u jiri weyday? Waa kuwaynu shalayta isku dowladda ahayn, isku Soomaalida ahayn, isku afka ahayn, isku dhaqanka ahayn. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay inaku nidaam yar baynu samaysanay, nabadgelyaynu samaysanay, intaasun baynu maxaanku dhahdaye ku noolahay. Waxaynu u baahannahay markaa sideedaba in aynu reer Somaliland markaynu nahay waa dhab. Garaad Kulmiya waa kii imika yidhi waanu yar sasnaayo, aadun baanu dimuqraadiyadda ugu talax tagnaye, cadaawad iyo dhibaato kale ma jirto. Marka wuxuunaynu u baahan nahay, waa run Cabdicasiis markii uu sheegay halkan aanu joognay qolada xusbiyada oo dhan doorashadii madaxweynaha ee u dambeysay wafdiga inoo yimi waxaa ka mid ahaa wafdi Nigeria ka yimi, qolo Kenya ka timi, inan reer Kenya ah oo Soomaalida reer Kenya ah oo weliba reer Burcana dhaleen ayaa la socotay. Iyadu waxay tidhi annaka Kenya la aqbali kari maayo xusbiyada iyadu inaanu xitaa kuyuga wada gallo, sideennay daysu garanayaan. Kii reer Nigeriyana wuxuu yidhi aniga layga aqbali maayo markaan Nigeria tago in dal Afrika ka mid ah door horena 80 cod lagu kala badiyey, maantana dadkiisa iyo xusbiyadiisu ay kuyuga ku wada jiraan. Waa laga yaabaa xusbiyadeedu marka la hadlayo xooga hadalahoo dhiifa in dadka qaarkood laga maqlo, xusbiyadana ma wada aha. Waan ku dadaalaynaa in tartankayaga doorashadu inuu noqdo mid hufan oo siyaasadeed, oo dabcan waxbaa la iska sheegayaa, laakiin aan reebin dhibaato iyo wax inaga burburiya maxaanku dhahdaye qarannimada iyo nabadgelyadeenna. Idinka salaadiintana waxaa loo baahan yahay marka aynu doonayno bulshadeennu inay noqoto bulsho hagaagsan, bulsho dhaqan leh, bulsho caqiidada islaamka ku wanaagsan, meelaha ay ka soo unkamayso lagama maarmaan waxaa ka ah qoladiinna dhaqankaa ka ah. Haddaa qoladiinna dhaqanku kala qaybisaan oo qoloqolo noqotaan oo salaadiintiina waa kan tan badataye, dee yaa salaadiinta u tihin? Intayadiiunbaa suldaan suldaanka qura ahaan jirtay ayuunbaa toban tobankan xero u samaysateen. Ma meel kalaa ka timaadeen? Waa intayadiiun. De anigu waxaan garanayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo halkaa maxaanku dhahdaye beeraha Maxamed Haleec iyo Berigeeye iyo halkaa ka soo baxoo seef dahabiyo sito oo aanu ciyaal nahayoo marba koona ka egno nidhahno waa suldaan, waa suldaan. Halkaa maxaanku dhahdaye dowladda hoose sekada ka dambaysa New Burco la odhan jirayna halkaana uu ku jiro oo qura Suldaan Xirsiqani, oo halkaa maxaanku dhahday cuqaashii iyo ayaa aqaladaa iyo dhulka ahaan jiray. Burcadii hore dee, tan cusub ee imika tilmaami maayo anigu, waa tii hore. Anu markaa waxaan ku talin lahaa salaadiinta ayaga laftooda arrimo fara badan baa jira ee salaadiintuna iyaguna arrimaha dhaqanka dib ha ugu soo dabaalaan, oo iyaga iyo cuqaashu dhaqanka dib ha ugu soo dabaalaan. Suldaan Barkhad inankaan abtiga u ahay, aabbihiina abtiga u ahay, jiif caaqilkii adeerkii ahaana uu odayga iyagii ahaa, oo oday SNM oo jabhadeed ahaa, mid Burco ahaa, mid xaafadeed ahaa, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boqortooyada saldanadda ha ku hawl yareeyo. Isaga iyo jiif caaqilkii uu xilka ku wareejiyeyna waxaan leenahay maanta dabadeed halkaa lagu qori maayo beelaha shanta arda, wax Aadan Madoobe ka hooseeye lagu qori maayo. Midnimada reerkana waa laga wada shaqaynayaa, kuwa maqanina way ka shaqaynayaan, kuwiina joogaana waa laga shaqaynayaa. Waayo waxaynu doonaynaa in mar kasta oo bulshadu ay midaysan tahay waxqabadkeeda kororsa, horumarkeediibaa kordha. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Hablaha iyaga halkaa dambe fadhiya xafladda quruxda badan la caleema saarayna, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boqorkii jira ha kaa dhigo, annaguna waanu kula shaqaynaynaa.